Wallaahi waraabo kalaa noqon lahayn oo Dayniilaa layga raadi lahaa. Waraabo fanax lahaa noqon lahay. Magacaygu waa Onkod Suncabe. Sumaysana weli ma maqashay?
Hadda ma sumaysan tahay?
Ma sumaysani hadda. Naanaystaasunbaa raacda mooyaane.
See kugu raacday sabab?
Waxay igu raacday yacni abtirsiga weeyaan. Aabbahay baana ku naanaysan, laakiin aabbahay sun mau cabine, jamhad buu ahaa geesiya oo labada indhood bannaanka yaallaan, oo waxa weeyaan maaragtay wixii halkan afgembiyey ah berigii 91-kii. Laakiin ninka si dhaba sunta u cabay anigu ahaa, ma garatay? Suncabaha rasmiga dadku ma oga, aabbay yidhaahdaan, laakiin anigaa Sumaysane ah.
Maxaa u cabta sunta marka?
Waxaan u cabay adduunyada Ilaahay berigaan yaro wax layga celiyo anba u jeclayba. Markii sun yaro waxaa jirta hadda midda maaragtay bahalladan ayaxaa la yidhaahdaa, xoolaha lagu dhayo, bahallada ku jirta, mid yaroo guduudanaa jirtay oo iyadana sun ah oo dhale guduudan ku jirta. Aabbe markuu wax ku daaweeyo guriga uu dhex keeni jiray dhalada, meeluu geli jiray. Markaasuu anoo fiirinaya markuu arko oo dharbaaxo dhihi jiray, "Macabi hadhow macune." Wuu bixi rabaa markuu baxaan faga jiray. Sidii aan ku cabay. Horta dhimashada, hebel waa dhintay, qof waa dhintay. Waxaan arkay dadka qof markuu dhinto, ilmaan aha mogti aad loo aam ariga. Waxaan horta dhimashada laftiga bal inaad ku dhimatay in kale kala tijaabi. Waaba cabayba, carabkii dhammaayaa weynaaday, timou yeeshay xaad, anigii dhammaayba sankii dhammaay cuncunow noqday, si kalaanba noqdayba anigii dhammaayba. Waxaan ka bada afkii dhammaay cagaara waxaa ka soo baxay, candhuuftii dhammeed caanay noqotay. Waxaan arkayba dee gurigaan ku jiray, cirkii halkaan ahayo, dhulkiioo iga koreeya, si kalaanba noqdayba aniga dhammaayba noo arigii anoo magacyo ugu yeerayan arkay sida inuu dad yahay.
Ayaxa keliyaha cuntay, midda waraabaha haddaa cun leed ka warran?
Wallaahi waraabo kalaa noqon lahayn oo Dayniilaa layga raadi lahaa. Waraabo fanax lahaa noqon lahay, laakiin waa laydili lahay markaan bahal ahaana laydili lahay. Baadiyaha guriga halkaan joogno nimaa lacag lagu siin jira, wixii uu waraabaha u arko waa soo dili jira, madaxiisa asagoo sida u keeni jira. Marka Ceelbuur iyo Daynilaa mid laygu dili lahaa haddaan noqon lahaa, haddaan waraabo noqon lahaa.
Waxaa ii sheegtaa sunta sidee uga bogsatay?
Ya sunta sidee uga bogsaday? Ani dhammaay marqaan caadiha isku bedelay. Kama bogsane. Horta waa laygu fahmi tega duqiyo. Habeenkii ayaa sun hooyo kama cabsan jirin. Hooyaan u sheegayoo geed bay ii tuntay. Marka sunaan cabay, aabbana waa maqnaay, habeenkii uu dibaday, geeda ii tuntay, ii tuntay, way isiisay, inkaaru kugu dhacday, sunuu cabay. Anoo un alaalaxa berye markaan joogay, markii adigu aan berye joogay kadibna waan xanuunsaday. Dhase meel uu ka yimid aan aqoon iyo goor igalaan sanka ka keena.
Intee joogtaa markaas?
Waxaan joogaa Mudug, meel baadiyaha gobolka Mudug meel ka tirsanaan jooga. Marka bahal waxaan ahay lala yaabo oo sagagara oo maaragtay dee.
Waxaa Soomaalidu waxay ku maamaadeen beled ku roon ayaa baadiye ku roon. Marka ninkii baadiyaha ku roona adigoo ah, magaaladii markaa soo gashay, maxaa kaa qabsaday?
Dee magaaladiina bad kale igu noqotano, arrimo fara badan ay la soo baxday. Marka waa iska dhex soconnaa ile waa waxaan baddaa.
Sumaysana, waxaa noo macnaysaa maamaahda dhehaysa nin soor qaada waa nin seefo qaada.
Maxaad ku keentay he? Nin suncaba aniga sunta dheef ahaan uma doonine, su'aasha maxaad ku keentay?
Nin sooru qaaday waa nin seefu qaaday.
Nin hunguri qaaday oo afka labadiisa baac intuu damacgalay hunguri qaaday ka tasho waayo ninay seefi qaadaa dhaama, ama waa nin dhimasho dhintay kaa dhintay kaas. Nin damac badane waayo. Maxaa kale damac badane dariiqoo ku dhintaa ayay la meel noqonaysaa, dariiqa uu ku ceeboobaa, lagu bahdilaa, amaba dariiqa laftirkiisaabuu ku dhintaa oo lagu dilaa.
Luqluqmarow laasin laamiga u imaanaa.
Waa garta.
Maxaa laga wadaa?
Laakiin Cabdisaaq Jidhi mahay horta magacaaga. Cabdisaaq luqluqmarow hore ma ahayd adigu su'aashaas maxaa uga
Inaad noo faa'iidaysaan rabno.
Wallaahi saxa tuug maana ahaa jira anigu waa sheegi lahay. Luqluqmarow laasi looma sow inta uga shaxayo inta uga shaxayo oo gabadhii xoogaa kuusano inta uga hor imo taleefonka uga dafayo inta wax ugu kufsanayo marka dambe laamiga le lagu qabtaa le waano saasaan u fahman. Marka u soo dhaco adeer kaalay ninkii wax iga soo qaaday ma waa la qabtay no.
Adiga maamaha aa isticmaasha ma jirtaa si gaar?
Yaa haa, aniga mahmahayaa sameeya, anu hal abuuraanahay horta. Ma nin iska socda oo sumaysane naanesaas nin iska sumaysanoo laamiga iska dhex socda maadi moodaa. Anuu hal abuuraanahay ma garata xirfadaha iiga ka midkahay onkod sunca baan ku naanaysana sumaysaneena waa
Hal iyo labo waxaa hal abuurta nala wadaag.
Oo hadday xumaatana arma mikrofonka iga xirataan. Ya waa May, waxa way kufna keligii kaamil noqon waa.
Inay soo xumaanaan rajaynaya.
Kufna keligii kaamil noqon waa. Qof keligii ama wax noqda. Adduunyada lamaane labalabaa laga dhigay. Nin kasta rag iyo dumar asxaab markii lamaanaha laga soo tago qofiba qof buu la socdaa. Adduunyada dhammaa saaxiib iyo silsilad ah isku xiran. Qofiba qof uu ka asxaab badan yahay, waa ka irsaaqad badan yahay, waa ka magac fiican yahay, waa ka bulshaawisan yahay. Kufna keligii kaamil noqon waa. Fadal arooriyaad baa fakri kaa daweeya. Anigaa sameeyey. Saantiisa nimow saadirkii kabayaa siduu doono hela. Taasi waa meel ama libin ku noolow ama libin ku noolow ama luxudka oolow. Taana anaa sameeyey. Ama libin ku noolow ama luxudka oolow. Luxudka waa fahmaysaa, waa qabri. War ama sharaf noolow oo adoo sharaf iyo cisi iyo karaamo leh oo loo lagu han weyn yahay noolow, ama libinka ama luxudka oolaaboo nin qabri ku jiroo dhintayba ahaw. Kama ama adduunyada ka maqnaw ama aakhirada ku sharfanaw ama adduunyo nin ka tegay ahaw. Marka inay jiidhi sidaa weeye bahashu. Afurka haddaan afurana de suntaydii meel ha lay saaro.
Waa mahadsan tahay.
770 iyo muxuu ahaa buuggaagi 707 xikmadood kaana waan ka faa'iidaystay aniga guriga ii yaalla, laakiin sun kuma dul cabin yaa buugga waa ixtiraama.
Barafuunkan waxaa kugu tala gashay shirkadda barafuunka uduga ee Waara. Barnaamijka magaciisa Waara, Waara.
Warramiyaa la yidhaha horta. Badanaan ku arkay.
Waara.
Iyo horaan ku soo xasuusta.
Maxaa ku soo xasuusna awgeed?
Waa iyadii laftirkeedu. Beriyaan la kulmi 6 sano ka horaan la kulmi jirin. Ilaahay isinki, laakiin waxaan ku nacdiir ma guursan ilaa hadda lama qabano, way iga soo hor jeedaa. Sidan kuu dul taagnaa da'dayda aroosto ubad daadahaysee ama daacadii noqo kugu daalay anigu yaha ku daaya caashaqa. War ma guursato, igamana hor wareegto, mana dhimato, waan la yaabaniyo. Marka barafuunkaanayba ka dhex ciyaysaaba iyadii laftirkeeda ka dhex heestay waagaa wanac.
Maamahda dhehaysa ishiisa laga arkay ayaa ushiisa lagu dilaa.
Ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Waxaa laga wadaa ninkii ishiis laga arkay inuu jilicsan yahay la arkay ayaa ushiis lagu tumaa.
Maxaa laga wadaa maamahda dhehaysa lo ay niman ku aroori doonin iyo ku areeri geyn?
Lo-limay ku arooriyo ku rarin dheede. Macnaha lo macnaha waxaa laga wadaa macnaha nin oo macnaha oo ku waraabi karin yuu ku waraabin.
Saasaa laga wadaa. Oo waqti badan soo jooga hataa soo noolaaday, waxyaabaha nolosha ka barata maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha nolosha aan ka batay waxaa ka mid maalin ayaa igu yaab badneed. Nin baa yidhi guri safiita ii dheji. Safiitadii cabir baa lagu dhejiyaa soo maaha. Safiitada markaan kala gooy bakoorad buu ii soo qaatay, laba bakooradoo igu jiiday. Maxaad iiga googoynay buu yidhi macnaha safiitadaydu. Ee xaajigo waxaan dhahay cabiraa lagu gooyaa baashaan, xabadii xabaddan waa la dheji, tanna haafaa la dhejiyaa, cabiraa lagu gooyaa, hadda baasheeda ii soo gad ayuu isu istaagay. Laba bakooradna igu jiiday. Maalintaasaa igu yaabku badneed.
Waa mahadsan tahay. Shirkadda barafuunada Waara barafuunay kugu tala gashay. Barnaamijka waxaa la cibaadayso adigoo carfaysid, marka inaad isku buufiso oo cibaadaysid ku rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah, biidnillahi kariim.
Maxaa laga wadaa maamadaas deriska dagaalkaaga rabo dooradaada iyo cisho ku dhahaa?
Qof daandaansigaaga rabo waay. Qof daandaansigaaga dagaalkaaga rabo waay. Ma dooro ma cishamaysa. Qof darisa dooro ma ka cishamaysa.
Maxaa laga wadaa ishiisa laga arkay ayaa ushiisa lagu dilaa?
Qof jilacsan oo ishiis oo hoos u socota ushiisaa lagu tumaa. Ilaan qofka haddii aad adag yahay nin walba war ninga dhaafa kana la dhahaa, kan waa nin adag waaye, lama taaban karaa. Laakiin haddii ninka saas u socdaa soo socdaba isku hurdaa, ushiisaa lagu garaaca, wixii lagu arkaa lagu arkaa jaanis waaga.
Nin soor u qaaday waa nin seef u qaaday.
Nin
Nin soor qaaday waa nin seef qaaday.
Nin soor qaatay.
Waa nin seef.
Nin seef qaaday waa nin dadaal, nin degaal badan oo arka, nin degaal badan oo arka.
Oo sidee ah macnaha? Noo fasir. Nin soor qaada waa nin seef qaaday.
Ninka haddii soor cuno waaba nin kori waaye, seeftan waa wicina waa ku garaac karaa. Nin Oo nin soor cunin oo da'yar wax ma garaac karo, laakiin haddii soor cuno ninka waa seefna waa qaadan karaa, kor uu sii socdaa.
Soor hadduu cuno.
Aragtiday saas ay la tahay.
Barnaamijka magaciisa waxaa la dhahaa Cibaadayso Adigoo Carfaysid. Marka waxaan rajaynaynaa inaa cibaadaysid adigoo carfaysid.
Insha Allah, insha Allah, garabkayga Allah gal si aan u cibaadaysto.
Maamaa Soomaaliyeed ee dhehaysa "Aroos lagama raago, lagumana raago", maxaa laga wadaa?
Aroos lagama raago, yacni waxay tahay aroos ha ka daahin, intaa dhallinyaro tahay guurso waaye. Lagamana raago, yacni laguma daaho waay. In badan laguma jiri doono oo adduunyada waxaa u dambeyn doonta aakhiro, waa la tegi doonaa waa.
Okay, nin soor qaaday waa nin seef qaaday, maxaa laga wadaa?
Nin soor qaaday waa nin seef qaaday. Waxaa u fahansanahay mise waxaa u malaynayaa nin xil qaaday, yacni nin mas'uuliyad qaaday waay. Saasa waana u dareemaa.
Nin soor qaaday, nin seef qaad, maxaa u malaynaya?
Waxaan u malaynayaa nin mas'uuliyad qaaday waa nin yacni culays qaaday waa taasoo arkay. Ma dee waa seef qaaday, seefta waxbaa lagu dilaa, moogtahay? Mas'uuliyaddana sidaa camal waxbaa lagu dhibaateeyaa, waxna waa lagu qabtaa. Seeftana waa sidaas oo kale.
Barafuunkaas ayaan kuu carfi doonaa, kadibna carabtaas waxay kusoo xasuusisaa noo sheegi doonaa.
Waayahay. Waara waxaan leeyahay guuleysta. Caraf aad u qurux badan ay keeneen Soomaaliya. Waara waxaa waaye shirkadda aad u taageero. Waa igu jirtay inaa barfuunadeeda wax ka mid ah inaa iibsado.
Carabtaas marka maxaa ku xasuusatay maskaxdaada?
Caraftaas waqtiga aroos ku jiraa soo xasuustay. Serious, waqtiga aroos ku jiray aa soo xasuustay. Marka aad waa carfaysaa, arooskan saas buu u carfaa. Waa igu jirtaa inaa iibsado barfuunka Waara. Shirkadda Waara waxaan leeyahay soo badiya waxyaabaha carfaya Soomaaliya lagu soo badiyo, dhalinta isku.
Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cibaadayso Adigoo Carfa. Barafuunka markaa cibaadaysanaya loogu talagalnaa marsad.
Okay.
Shirkadda Waara.
Waara waa mahadsan tahay. Idinkana Juice aa idinku qoran oo malaynaa Juice Media. Dhammaantiina waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta. Waarana waxaan leeyahay guuleysta idina insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Maxamed, waxaa noo sheegtaa waxyaabaha nolosha ay ku barta maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha nolosha ku bartay de waa duruufaha iyo waktiga iyo waayaha, hadba noocuu ku dhigunbaa loola dhigaa. Waktigu markii hore aanu soo barbaaraynay, aanu yarayn, wuxuu ahaa wakti noo macaan oo noloshu aad iyo aad qaali noogu ah. Kabacdii haddana dagaalaa dhacay, noloshii way iskhallibtay, way isrogtay. Waxaan ka fiirsa waxay ahayn baa ayuunbaa dhacay.
Maxaa farqiga u dhexeeya noloshii hore iyo midda maanta?
Waa kaafiya kala dheeri, wax laysku tilmaami kara maaha. Noloshii hore janna ee tanna waa olol.
Okay, ma jiraa wax aad jecleed inaad noqotid markaa weynaatid oo markaa weynaatid aad noqon weysada?
Markaan yaraa waxaan jeclaa inaan qaadwalan ahaa iyo darwal, intiina waa noqday, laakiin caqabadii dagaalka iskaga hortaagtay. Anoo ganacsada noqon lahaa, kubarshata hays oo qaadka soo roga, tiina way suurtoobi weyd. Colaadii iyo dagaalkii oo kala joojiyey.
Khadar, waxaa noo macnaysaa maamaha Soomaaliyeed oo dhehaysa "Nin soor qaado waa nin seef qaaday."
Haa, casha nin sooru qaaday waa nin seefu qaaday. Macnaha waxa weeye qof la rabay inuu haddaa kuu roon yahay sheeg nin seefu qaaday, nin sooru qaaday waa nin seefu qaaday. Macnaha waa qof hunguri badan ama iimaan la oo la rabay inuu sumcadiisa iyo wanaaggiisa uu ilaalsado. Dee qofkaas god buu ku dhacay wey moogta. Marka waxa weye marka waa kaa dhintay qof sidiisu sooru qaaday, waa kaa dhintay waay.
Carabtaas waxaa ku xasuusatay?
Carabta waxay soo xasuusay habeenkii aan arooskayga aroos galayay bay soo xasuusay. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Cibaadayso Adigoo Carfaysid. Waxaan rajaynaa inaad cibaadaysid.
Thank you, thank you. Waa mahadsantihiin.